Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda sharafta leh, waan salaamay meel walba aad joogtaan. Maasha Allah, maanta waxaan rabnaa inaan barano basic mechanical, biraha, waxyaalaha gaariga asaasiga, biraha qofka dalawarka loogu baahan yahay inuu aqoon uga yeesho. Marka meeshan waxaa noogu qoran basic mechanic, oo ah micnaheeda ah waxyaalaha asaasiga qofka dalawarka loogu baahan yahay dhanka birta inuu gaariga aqoon uga yeesho. Marka waxaa jirta chartkan meesha noogu sawiran. Hadda maanta waxaan baranaynaa wax la dhahay car charging system, gaariga siduu isku charging gareeyo, sida hadda teleefoonaha aan wadano kaleeto, waxyaalaha laptopka, waxyaalaha electronic aan isticmaalno badanaa waa la charge gareeyaa, oo qasab waa inuu charger uu maro. Then waxaa jira marka gaariga aad arkaysaan, asagana charger uu leeyahay, wuu charge gareeyaa. System dhan waxaa jira gaariga loogu talagalay inuu isku charging gareeyo gaarigaas, uu dab asaga is siiyo, dab dhaliyo, dab isa siiyo, dab dhaliyo, dabka la isticmaalo haddana lagu isticmaalo gaariga gudihiisa. Halkan marka waxay noogu qoreen "Every student have to understand the following system and how they work", oo ay micnaheeda ah qof walboo daalibulcilmi ah mise arday ah waxaa looga baahan yahay in uu fahmo systemkan halkan ku sawiran iyo siduu u shaqeynayo systemkan iyo siduu systemkan naftirkiisa u shaqeynayo, oo ah number one, car charging system, gaariga siduu isku charging gareeyo. Marka gaariga haddaad maqasho, gaariga wuu is charge gareeyaa, wuxuu ka kooban yahay halahan meesha ku sawiran oo dhan ayuu ka kooban yahay gaariga siduu isku charging gareeyo. Wixii halahan ka baxsan gaariga chargingkiisa systemka shaqo kuma lahan, sida taayiraha mise cagaha wareegsadoo kale, bodygaas roofka oo kaleeto, waxyaalahaas shaqo kuma lahan gaariga chargingkiisa systemka. Marka waxaa number one-ka ah ignition switchka, meelaha meesha furaha la gaariga laga geliyo, lagu rogo. Furahaas adoona ku rogin gaariga mar alla shaqo ma bilaabayo. Shaqadaas gaarigan shaqo dhan ma wa bilaabi karaaba, because furihii dhan, positivekii, negativekii, maadan isku rogin oo maada fasixin dabkii. Waxaa jira wax la dhahayo starter. Starterda weyn waatan, startertan waaye, ayadoo weyn oo sawiranna halkan ay noogu sawiran tahay, si fiican waad u arki doontaan. Starterda marka waxay leedahay waxyaala oo voltage soo maro dabka intuusan furaha markuu kasoo baxo starterda weyn u imaanin. Voltageyaal baa jira, voltageyaashaasay soo marayaan dabka, positivekii, negativekii, waxyaalihii oo dhan, fuseka oo dhan baa soo marayaan. Dabkii marka asagoo control la control gareeyo oo dabka uusan saaid ugu badnayn ayuu wuxuu u tegaya waxa la dhahay startadii. Startada marka waxay naga saacideysaa waxa la dhahayo injinka. Startadan waxay ku xiran tahay injinka. Startada waxay leedahay ilko, ilkihii oo ah oo kuwan ah. Ilkahan marka waxay ku xiran yihiin waxa la dhahayo ilkahan. Startadii waa tan, ilkaheedina waa kan. Ilkahan waxay ku xiran yihiin injinki. Injinka saddexda bool, boolkan meel halkan bool baa ka gala, bool weyn kalaa gala, inta bool kalaa ka gala. Saddexdan bool weyn baa injinka iskula xiran, startada iyo injinka. Ilkahan marka wuxuu dhex galayaa injinki. Mar alla markii furihii lagu rogo gaariga, startada voltageyaashii positive, negative, wixii dabka markay soo qaadaan, startada waxay wareejinaysaa, ilkahan ha wareegsanaan. Ilkahan markay saa u wareegsanaan, hurdada waxay ka kicinayaan waxa waa injinkii weynaa, matoorkii. Matoorkii mar alla markuu dabku uu injinka uu kiciyo oo startada ay kiciso, xim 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 buu bilaabayaa. Xim ximtaas uu bilaabo marka wuxuu naga saacideynayaa injinka naftarkiisa. Waxaa ku xiran beltigan, suunkan meeshan aad arkaysaan marayo wuxuu ku xiran yahay injinki. Injinki marka birahan aad arkaysaan waaweyn waxay ku xiran yihiin injinkii waaye, injinkay ka socdaan birahan. Suunkan mar alla markuu injinka uu xiim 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 uu leeyahay, uu shaqeynayo, uu gaariga uu injinka uu qaraacmayo, waxaad noqonaysaa beltigan, suunkan injinka ku xiran ayaa wareegsan sameynaya, wareegsanaya, suunka wareegsanaya. Suunka markuu saaid u wareegsado, u wareegsado, u wareegsado, u wareegsado, waxaa meesha ka dhalanaysa waxa la dhahayo dab baa ka dhalan. Dabkii meesha ka dhashay ayaa waxaa lagu keedinaya wax la dhahayo dabka. Marka wuxuu ku dhalanaya waxa waaye wareegsinta wareegsanaya meeshan waxaa la waxaan dilima ayaa la dhahaa, alternator. Dilimada ayadana ayadoo si fiican u sawiran waa tan. Dilimada ayadoo si fiican u sawiran waa notan, dilimada alternatorda. Suunkii marka injinkii kasoo baxay halkan ayuu maraya, asagana halkan uu ku xiran yahay, halkan ayuu ku xiran yahay. Suunkan marka halkan ku xiran iyo injinka startadii oo injinka hurdada ka kiciso, injinkii shaqeynaya, xiim xiim dhahayo. Suunka marka meeshan xoog buu ku maraa, xawaare saa'id buu ku marayaa. Xawaarihii saa'idka ayaa waxay dhalinaysaa dab kulul bay dhalinaysaa. Dabkii kulula ay dhalisay oo alternator mise diinimada aad u taqaanaan ayaa dabkan ay dhalisay diinimada waxay ku keedinaysaa waxaa la dhaho batriga. Waxay ku keedinaysaa waxaa la dhaho batriga. Batriga ayaa dabkii keed ahaan loogu diraa. Batriga wuxuu nagu saacideeyaa marka waxaa la dhahayo batriga ayaa keed ahaan loogu diraa. Batriga dabkii wuu noo keedina, wuu noo haynaa.
For general usage of the vehicle. Micnaha waxaa laga wadaa lightayaashoo kale markaa rabto inaad shidanayso, aad shidato, waxaad isticmaalaysa waxaa waaye bateriga dabkiisa. First of all, markaad rabto gaari inaad kiciso, gaari xal oo dhan uu halkaa parking iska yaalay aad kicinayso, dabka aad isticmaalayso waxaa waaye dabkii bateriga ayaad isticmaalaysaa, furaha ku isticmaalaysaa. Laakiin dabkii waxaa noo dhali waxaa waaye voltageyaasha dabka markay soo maraan starterda hurdada laga kiciyey, starterdii weyneed oo starterdana markay kacdo, birihii yaraa ee ilkaha starterda ee wareegsanka ay bilaabeen, injinka ayay hurdada ka kicinaysaa. Injinkii marka wuxuu bilaabaa inuu dhaho xiim xiim xiim, gaariga uu kaco. Injinka marka uu kaco, asagana wuxuu ku xiran yahay injinka suun ayaa noogu xiran. Suunkiina waxaa kusii xiran waxa la dhahaa alternator, diinimada. Diinimadan ayaa marka waxay noo dhalinaysaa dabkay dhalinaysaa. Dabka diinimada ay dhalisay oo gaari dabka diinimadan ay noo dhalisay ayaa waxaan ku keedsanaynaa baterigii. Baterigina marka wuxuu noo keedinayaa dabkaas for general usage of the vehicle, sifaan ku isticmaalna hadhow lightyaashoo kale, wiperga oo kaleeto, waxyaalaha loo baahan yahay, kuleysada, qabowga, kiidka gaariga, waxyaalahaas ayaan ku isticmaalaynaa. Marka halkan waxay noogu qoreen: "The diagram above shows the alternator produces power." Micnaha waxa waaye sawirkan halkan ku sawiran oo dhan waxay noo sheegaysaa alternatorda, diinimadan, inay produce garanayso dab, dab inay noo dhalinayso, dab ay dhalinayso. When rotated by the engine, mar alla markuu engineka shaqada u wado, xiim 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 uu leeyahay, ayay noo dhalinaysaa dabka. Waxayna ku dhalinaysaa through the connected belt. Suunkan ku xiran ayaa ka saacideynayaa inuu dabka dhalmabo. Suunka hadduu qadka ka maqan yahay, alternatordan ma gaaraya injinka oo xiim xiim gaariga markuu xiim xiim uu leeyahay, injinka alternator dinimadii wax connect garanayo ma lahan, calaaqa kama dhexayso, there is no relationship. Marka waa qasab inuu suunkan ku xiran yahay. So marka waxaa lahay and the power is being stored. Dabkii la dhaliyey alternator ay noo dhalisay waxay ku store garanaysaa mise ay keed ahaan noogu dhiibanaysaa waxa waaye bateriga ayay u diraysaa keed ahaan. Keed ahaanka marka battery loogu dhiibo, isagana wuxuu noo isticmaalayaa for the general usage of the vehicle ayaan ku isticmaalaynaa. Dabkii bateriga loo dhiibay waxaa u isticmaalaysaa for the general usage of the vehicle, waxyaalaha loo baahan yahay inuu hadhow dambe gaariga uu ku anfaco, lightyaashoo kaleeto iyo gaari markaad kow kacsanaysa iyo waxyaalahaas ayuu kaa saacideynaya dabka bateriga. Alternator dabka way dhalisaa, laakiin keed waxaan u dirsana waa bateriga. Bateriga mar alla markuu dabka uu sii beelayo, gaarigii mar alla markuu shaqeynayo, alternator dab bay dhalinaysaa, dabki waa loo sii diraa. Marka bateriga hadduu mar alla markuu ku fiican yahay, alternator dab markay dhaliso waa lagu keedin, wuu ku haynaa. Laakiin hadduu bateriga uu ka haleysan yahay, alternator dab markay dhaliso, keedkii meesha u dir leed baterigii ma keedina, marka waa leysan yahay. Markaad cabaar socoto oo drive yar aad sameyso, waxaad arkaysaa aad dansato gaarigii oo kicilaa. Macnaheeda waxa waaye bateriga ayaa kaa haleysan. Baterigaasaad tuuraysaa, bateri fiican ayaad gashanaysaa gaariga oo ku keediyo dabka. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Waxaana baran doonaa insha Allah cashirkeena xigo. Cashirkeena xigo waxaan baran doonaa vehicle water system, gaariga siduu biyaha u cabo. Vehicle water system, gaarigaas siduu biyaha u cabo. Gaariga aad arkaysaan engine buu leeyahay, waa engineka like wadnihi oo kale waaye. Wadnahaas aad arkaysaan biyo ayuu u baahan yahay inuu cabo. Waxaa la dhaha waxaa jirtaa radiator, biyaha cylinderyaasha gaariga qaboojinaysa. Waxaasoo dhan cashirkeena xigo ayaan ku baran doonaa insha Allah. Wayno mar kale. Asalaamu calaykum.